ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، إلى آخر الآية. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: دب إليكم داء الأمم الحسد والبغضاء، هي الحالقة، لا أقول حالقة الشعر بل حالقة الدين. والذي نفس محمد بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن من أحب الأعمال إلى الله إدخال السرور على قلب مؤمن أشبعت جوعته، سترت عورته، قضيت له حاجة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: خير الناس أنفعهم للناس. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ee nagu galladaysa islaamnimada. Islaamnimadu waa diintii Ilaahay, waa diinta Alla agtiisa laga yaqaano weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa diintii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku ducaystay in Ilaahay uu ku oofsado islaamnimada. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waa ducadii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii Ilaahay uu jeelka ka soo saaray ee uu waddankii Masarna uu ku noqday wasiirkii maaliyadda, ayuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu ku yidhi: Rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahow aniga mulki baad i siisay, oo dowladdii Masar markaa ka jirtay wasiirkii ugu qiimaha badnaa baad aniga iga dhigto, maaliyaddii baad ii dhiibtay ummadda inaan u maamulo. Wa callamtanii min taawiili alaxaadiis, waxaa kaloodii bartay riyooyinka lagu riyoodo qaabka loo cabirana waad i bartay buu ku yidhi. Faatira asamaawaati waalard, allihii samada abuurkeeda bilaabayow, allihii samada abuurkeega iyo dhulka abuurkiisa bilaabayow ee cid ugu horraysa ayna jirinow, anta waliyii fi dunya waalaakhira, adduunkan iyo aakhiraba adigaa gargaare ii ah, adigaa aan ku weheshanayaa, adaa ii kaalmaynaya, adaa ii gargaaraya, adaa wehel kaa dhiganaya, ee tawafanii musliman, ilaahu aniga muslimnimada igu oofsa buu yidhi. Islaamnimada waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Qofku Ilaahay muslim uu ka dhigay, nicmadii adduunka taalle tii ugu weyneyd baa Ilaahay ku galladaystay. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xajat alwidaac jooga, Carafad taagan, ayaa waxaa dushiisa ku soo degtay aayaddan Qur-aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay baa le jala wacalaa, maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray, diinta innaka iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiina ku dhammaystiray, waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo axkaamta weeyaan. Waraditu lakum lislaama diinan baa Ilaahay yidhi, diinta islaamkana raalli baa niigala noqdo, anaa inii doortay baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay, Abibakr Sidiiq radia allahu canhu uu ooyey. Cumar Alfaaruuq baa ku yidhi: maanta maalin la farxo weeyaan ama maalin la ooya? Maxaad loo yidhi, Cumarow? Wuxuu yidhi: laa bacda alkamaali ila nuqsaan, shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabata buu ka yidhi. Diintii maanta laynoo dhammaystiray, laakiin nuqsaanteedii baa bilaabi doonta buu yidhi. Nuqsaanteedii waa dadkii wax fahmaya dadkaasay haayeen. Islaamnimadu waa nicmad. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beytka Ilaahay ee Kacbada uu jadiidiyu u dhisay, waa ka isagiiyo ininkiisa Ismaaciil ay ku alla baryeen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim bay yidhahdeen. Ilaahow waxaad ka dhigtaa buu yidhi, waxaad naga dhigtaa aniga wiilkayga Ismaaciil laba adiga kuu hoggaansan, ilaahow naga dhig buu yidhi. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, duriyaddeeda dambana ilaahow waxaad ka dhigtaa iyakana ummad adiga kuu hoggaansan oo muslimiin ilaahu ka soo saar. Dadkii islaamnimada qiimaheeda garanaya dadkaasay haayeen. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa nebi khaliil Ilaahay soo diray. Haddana maca daalika nebigaasi wuxuu ku alla baryayaayuu leeyahay: ilaahow aniga inankayga ilaahow muslimnimada nagu nasii, duriyadda dhabarkayga dambe ka soo bixi doontana ilaahow ummad islaama ka dhig buu yidhi. Gabadhii la odhan jiray Zuleekha, cahdigii Nebi Suleymaan, waa gabadh boqorad bay ahayd. Saba ayay ka ahayd boqorad, waa degmo ku taalla Yaman.
Ayadiyo qoomkeeduna waxay caabudayeen cadceedday u sujuudayeen, oo waxaa soo sheegay warkooga shimbir baa soo sheegay Hudhud la yidhaahdo. Shimbirkii markuu Nebi Sulaymaan uu warka u keen uu yidhi, waxaan soo arkay haweeney boqorad ah, laakiin ayadiyo qoomkeeduba Ilaahay sukadii cadceedday u sujuudayeen bay ku tidhi, yuu yidhi, cadceedday u sujuudayeen oo cadceedday caabudayeen. U qoray waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku qoray anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin buu yidhi, haska kay koraysiinina aniga, inagoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa ii kaalaya buu ku yidhi. Fircoon calayhi lacna waa Fircoon, fas'al bihi khabiira, ninka khabiirka waaye aragga in aqoontiisa laga faa'idaystaa fiican iyo khibraddiisa iyo maaragtaan taariikhdiisa. Fircoon nin wuxuu ahaa waaye araga buu ahaa, uu naga waaye aragsanaa innaka, isagaa markaa sheegayo inoo sheegaya oo inagu leh intii horeo dhan nolosheeda waa ku soo ciyaaray. Markii damban xaqiiqada ogaaday diinta islaamku inay diin xaqa ay tahaye, Ilaahay garto, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay u hoggaansama buu yidhi. Isagaa dacwadii la siinaya innaka maanta. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qad aflaxa man aslama. Xaqiiqatan buu nabigu waxaa liibaanay man aslama, qofka hoggaansame Ilaahay u hoggaansamaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Warusiqa kafaafan, arsaaqad ku filanna lagu arsaaqay. Waqanacahu allahu bimaa aataah, arsaaqadda inta la siiye loo qadarayna Ilaahay qanaacana uu ugu daray, ku qancay, lagu qanacsiiye, kaasaa liibaanay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla inaku arji intoon u qoranay ma dhihin Ilaahw muslimiin naga dhig, laakiin Ilahay baa muslimiin inaga dhigay. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool, bashar bashar, qaar cadceedday caabudaan, qaar qoryay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar biyo meel taagan bay caabudaan, qaar lacag bay caabudaan, qaar waxay caabudaan markay garan waayeen shaydaankay caabudaan, qaar camalkoogay caabudaan. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, qaar baa camalkooda shaydaanku u qurxiyey oo shaydaanka caabudaya. Ilaahay intaaba kaama dhigin adiga, wuxuu kaa dhigay qof muslima oo shahaadanaya.